Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligaygu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashin baryar barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay uu noo qadaro, haddii Ilaahay noo qadaro, inaan israacno kitchenka isla aadno, sameyno cream. Intaan guriga joogana aan isticmaalayo, banaanka haddaan u baxana aan isticmaalayo. Hawadeenna qabow xun ayaa dhacayo. Marka creamka waxaan u isticmaali doonaa gacmaha iyo wejiga labadaba waan u isticmaali doonaa. Kareemkayga kareemooyinka kale wuu ka isbishalsan yahay, wuuna maaragtay ka good quality badan yahay, waayo qualitygiisa uu u heer sareeyaa. Then check it out. Ma rabi inaan iska hadle, ila fiirsada qualitygiisa way high uu u yahay. Markaas ka bacdi ayaad arki doontaan qualitygiisa, reasonku high u yahay, aanan maaragtay ku doorsanaynin kareem kaloo meel aan kasoo gaday. Let get it started. Waa kanaha, maxaa la dhahay, kareemka aan rabo inaan isticmaalo maalintii, habka aan u sameysanayo waxa waaye kareemkan oo aan isticmaalayo Mary Kay, oo maalintii aan isticmaalayay ayaa iga dhamaatay. Marka caagaanaan rabaa inaan ku shubto haddii ala yiraahdo. Marka caaga aan ku shubto, laakiin caagii wuu iga dhamaaday kareemkii. Waxaan rabaa inaan kareem aan sameysto. Marka waxaa jirto kan oo ah maaragtay, maxay ahayd, vitamin C oo maqaarka oo aad iyo aad ugu fiican oo maqaarka qurxiyo. Marka mar kasta waan iska hilmaamaa, habeen kasta waan iska hilmaamaa markaan seexanayo, laakiin waxaan dhahay wax aanan hilmaameynin mar kastaaba waxaa ka jiro xitaa maalintii kale markino markaan aan, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan wax marsanayo kale oo aan maaragtay kareem marsanayo kale, ma hilmaamayo, soo maahan? Marka vitaminka waa kaasaha, kaas waaye. Waxaan ku isticmaali doonaa kareemkan. Bacdiiba hal xabaa ku jirto. Wuu qoyaa, wuu miltamaa. Marka wixii aniga aan isticmaalayay ayaan rabaa inaan idinla share garayo, oo ah hadhowdii idinka inaad la timaadaan idea ah wixii maarkino markaas aad isleedahay waxaan aniga markasta waa iska hilmaamaa, qarashaan kasoo bixiye, habkii kaloo markaas aad u isticmaali kartid. Bacda way miltamaysaa, waa wax yaroo oo geedaha yarka wuu miltamaa markuu qoyaan arko. Waxaan ku daranaa wax yar oo kastar ah oo anigaan iska qiyaasanayo oo aan badnayn. Almond oil u ahay kana kastarkiya. Kastarka waxaan ku necbanahay dhegdheg waa. Okay, Waxaan sameynaa marka laba qeyb ayaan ka dhiganaa. Qeyb waxaan ku shubanaa inta oo guriga. Marka waxaan sameynaa kan markaan banaanku baxayo, alaabta Mary Kay iiga dhamaato waaye, waaba xoqoqonta saan u dhaqdhaqaayo oon ugu shushubanaaye. Waxaan ku jeclaa kan waad xiranaysaa, khalaas, markaad meel joogtid wejigaaga dhagdhag ku siiso ood salaadaada dukatid. Marka waxaan sameynaa, waan u kala jaraa kariimka. Okay, kana wuu soo buuxsami rabaa, ma jeedaa? Wax yarisaa iiga dhiman. Soo marka saanaan u samaysanaa. Waa kaasaha boorsadaydan ku ridanaa. Kanna maaragtay asigana waan xiranaa. Asna waa kaasaha, maasha Allah. Midaan maalintii marsado iyo midaan maaragtay aan asina maalintii marsado banaanka aan u qaadan karo. There you go, there you go, there you go, there you go, there you there you go, there you go, there you go, there you go. Waa kaasaha kareemkaasaan samaystay oo waxaan u samaystay, waad arkayseen, laba nooc ayaan ka dhigtay. Noocna maaragtay waxaan ku qaadanaa boorsadayda, kan yarkaa, ka weyna waxaan ku qaadan gurigaygaan dhiganaa. Marka wejigaa marsanaa, waxaa marsanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jirkaygaa marsanaa, meel walbo aan u baahanahay dhagdhag wuu ii maaragtay qaadanaa. So marka insha Allah biidnillah, the reasonka waad aragteen oo ma rabi maaragtay markasta waan iska hilmaamaa, maxaa la dhahay, vitaminka. Marka vitaminkaas aad aragteen waayo qualitygiisa, waayo xilligan oo kale aniga inta badan saad aragtaan gacmahayga waa kuwaasaha, ma laha wax maaragtay madmadow, ma laha harag waaweyn aa leedahay, harag waaweyn oo aa dul saara ma laha. Farahayga waad ujeedaan, harag waaweyn ma laha, waad ujeedaan. Aad iyo aadaan maaragtay aan u xanaaneeyaa oo markaan weel ka dhaqo, markaan guriga hagaajiyo, iyagana xaqoodaan siiyaa. Markaa inaad xaqooda siisidna way fiican taho. Hadhow markaa magaalada aadaysid aad tidhaahdaa faraxuma oo saanu kusoo dayayo, la dhahay xeeta farahan wejiga waaba nuurwayaaye, waaba soo shaanishaanaysabe, gamcihii maxaa daaraa la yiri, uu awood kutabay camal ah kasoo noqotaye. Marka insha Allah biidna Allah intaasaan idinla share garayna. So haddaad videogayga aad ka heshid, de maxaad u hagranaysaa? Thumb up ku samee. Haddaad igu cusub tahay oo channelkayga aad ku cusub tahay, de waa Bariira Barwaaqo Beauty. Haddaa u baahan tahay in nutrition iyo wixii halkaas aa marinaysay iyo wax herbal ah iyo wax maaragtay kiimika aan ku jirin, haddaad jeceshahay inaad isticmaashid, nafsadaada u isticmaashid iyo qaar kaloo badan, maxaa sugaysaa? Just subscribe ku samee oo family friendkaagana la share garay. Insha Allah biidnillah. De waxaan idin leeyahay inta next video aan ka gaarayno, fi amaanillah. Ooh, my heart bumping. Allah معك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Love you so much.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay u xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
Yeah,